بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Marka koowaad, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirkeenii hore ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, culmaa udiinka sharafta leh uu ugu horeeyo saaxibu sajaada Sheekh Axmed Sheekh Aweys Alqaadiri iyo dhammaan culmaa udiinka, muxibiinta, akhyaarta ka soo qayb galay ziyaaradan Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno ziyaaradii 124aad ee sheekheenii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi. Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi wuxuu ka mid yahay tiirarka waddanka Soomaaliyeed ee u soo halgamay faafinta diinta Islaamka iyo xifdinta maqaasida shareecada. Sheekha wuxuu ku sifaysan yahay, maxaa la lahaayey, culimmadii ugu waaweyn ee ajillada ahaa ee Ilaahay doortay ayuu ahaa. Marka taa waxaa daliil u ah maanta dhammaanteenna waxaa intana wada keenay maxabbada sheekha. Qof Ilaahay jeclaadi unbaa intaan oo axibbe ah iyo mu'miniin ah ay u imaan karaan. Marka tan waxay daliil ka tahay sheekha inuu owliyada Ilaahay ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi iyo culimmadii la midka ahaa, sheekheena Sheekh Aweys Alqaadiri, min Sheekh laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa hadda, diinta Islaamka waxaa soo difaacayay culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Marka taa sharafteeda waxaa ku mahadsan culmaa udiinkii hore ilaa hadda dadka wada. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadaalkii ay soo wadeen culimmadeena inaan sii laba jibaarna. Soomaali weligeedna way ahayd, haddana way sii ahaan doontaa dowlad muslim ah, Ahlusunna Waljamaaca ah, oo shacabkooda 100% muslim yihiin, madhabtoodana Shaafici ay tahay ayay ahayd, wayna sii ahaan doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkuu bishaareeye dowladdiina baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda, gaar ahaan baarlamaanka wuxuu ansixiyey waddanka Soomaali in uu yahay tilmaantiisa waddan muslim ah oo caqiidadiisna Ahlusunna Waljamaaca ay tahay, madhabtiisana ay Shaafici tahay. Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa waaye waxaa ku mahadsan baarlamaankii oo guddoomiyaha baarlamaanka noogu horeeyey ee ka shaqeeyey waddankan in madhabtiisa iyo caqiidadiis la ilaaliyo. Marka culimmada waxaan ka rabnaa, waxaan haysanaa, maxaa la lahaayey, qiimo badan. Marka culmo allahi, waddankan wuxuu nooga baahan yahay wax walba oo dakhiil ah inaan ka ilaalina waddankan, sida culimmadan ay u soo ilaaliyeen iyo ka daran maanta loo baahan yahay waddanka. Sida dadkii hore ay sheegeen wasiirada, waxaa horar ku ah dad, maxaa la lahaayey, raba inay maandooriyaan caqiid ahaan, dhaqan ahaan, wax walba. Waxaad og tihiin wiilasha, maxaa la lahay, khawaarijta dhaqankooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan wax diinta asal ku leh ma aha. Marka waxaan rabaa in loo diyaar garoobo dadaalkii aan wadnay oo tarbiyada iyo tacliinta iyo jihaadka ahaa inaan sii laba jibaarnaan rabnaa haddii Ilaahay idna. Tan kale waxaan rabaa, waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysaneyd, bishii maxabada, shahru Rabiici Alawal. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inay u diyaargaroobaan, maxaa la lahaayey, soo dhoweynta bishaas. Bishaas ay noqoto bil maxaba, bil mawadda, bil isxiriirin, bil masaakiinta loo kaalmeeya, bil aan noolayna siirada iyo shamaa'ilka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka ballanteena waxaa waaye dadaalka inaan sii laba jibaarno, waddankeena cadow walbo daakhili khaariji ah aan ka ilaalina. Soo ballanteena ma oho? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.